Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa maanta aas qaran magaalada Gabiley loogu sameeyey marxuun Cabdinaasir Muuse Dahable oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho ee dalkaasi Soomaaliya. Waxaana aaska marxuunkani, marxuun Cabdinaasir Muuse Dahable, ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu horkacayo oo ka tirsan golaha wasiirada, axsaabta siyaasadda Somaliland, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland oo iskaga kala imiday gobolada dalka Somaliland si ay uga qayb galaan jinaasada aaska marxuun Cabdinaasir Muuse Dahable. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii kale ee iyagu hadalka iska daba qaatay waxay fariin u direen xukuumadda Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena fariin u diray shacbiga Somaliland ee iyagu halkaasi ku sugan, iyagoo guud ahaan madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii kale ee halkaasi ka hadlay ay tacsi tiiraanyala u direen qoyskii, qaraabadii, eheladii, axsaabtii iyo dhammaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxay marxuumku.
Marxuumkaasi maanta wuxuu u shahiiday qadiyadda Somaliland ee nidaamka lagu maamulayo hawooyinka hawada inaga dhaxaysa innaka iyo dalka Soomaaliya oo laba hawo kala jaada aynu kala leenahay. Taasuu ku shahiiday, taasaa loo dilay, taasaynu maanta halkan isugu nimi. Waxaan leenahay marka ugu horraysa Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Gacan ka xaq diran baa dishay. Aabbihii, hooyadii, eheladiisii, xaaskiisii na Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo. Aabbihii halkanuu joogaa, waa kaa madaxweynaha ag taagan, waa qof iimaan leh. Ilaa maalintii wuu nala shaqaynayey, wasiirka beeraha, maareeyaha hawada, aniga, culimo kale, dad yeel maxaanku dhahdayey reer Gabiley ah, xildhibaanadii Araarso oo aan halkan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Isaga mahad gaaraan ugu naqaynaa. Dadka marka arrimaha noocaasi dhacaan xoogaa murugada ku badata. Ninan aad iyo aad u calool adag buu ahaa. Isagana waxaan leenahay, Muusow, inankaagii wuu dhintay. Horta qadarka Ilaahna wuu ku dhintay, halkaas ahayd inuu ku dhinto. Maantana waynu aasaynaa. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u aqbalo. Islaamka faraha badan leh, madaxdii qaranka, culimadii, dad oo dhan ee maanta aaskiisa halkan isugu timi. Waxaan kaloo jecelahay inaan halkan ka sheego nin labaad baa halkan lagu dilay, Xamar lagu dilay. Ninkaasi maxaanku dhahdaye waa reer Somaliland, marxuun Axmed Aadan Cabdiraxmaan ayaa Xamar lagu dilay. Warqaddanay soo qorteen, dacwaddoodii way jeediyeen, dowladda Xamar ka dhisan bay u jeediyeen. Marka marxuum dhinto, dadku dad islaama yahay, shareecada islaamku siday qabto ayay cidda dhimatay ay dib ugu noqonaysaa.
Soomaaliya waxa weeyaan, Soomaaliya waxa weeyaan maskaladda taalli waxa weeyaan dadku waxbay isku qabtaan, way ku kala baxaan, laakiinse nooc xuno ciilan oo argosiya. Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad ba uu ka degi waaybaba. War waxa weeyaan dadku waxbay isku darsadaan, way ku kala baxaan ama way ku heshiiyaan. Kuma heshiinayne e dadkan aad leynaysiin iyo kuwa iminka aad moogtahay beenta ku xidheen si aad qadiyadda u khaarijisiin, waxa weeyaan dee waa khalad.
Waxaan idiin sheegayaa meesha ay joogaan waa meeshii aad taqaaneen ee berigii Maxamed Siyaad Barre dhacay, dadkii Daaroodka ahaa iyo reer Xamarkii lagu gumaadayba weeye, ee hablihii reer Xamarka masaajida dhexdooda lagu kufsaday. Dad dhaqan leh oo la martiya oo garanaya mataqaanaayey xididka iyo maganta iyo maaha. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha in dadkeyna horta siyaasiyiintan cafis loo sameeyo, si dhaqso ah lagu sameeya. Dadka kale jooga moodaya Soomaali la joogaanna, war Soomaali lama joogtaane, iskaga soo baxa oo ka soo baxa, sida ugu dhaqsaa baan soo baxa, intaan saa ku dhacday Cabdinaasir idinku dhacin. Innagana waxaan sheegaynaa waxaas waxay nagu dhacayaan waa kala qaybsanaanteena. Waxay ku nool yihiin, way ku naaloonayaan, waa qaybsanaanteena. Qoys baynu nahay, ha laga baxo. Maanta maalin kursi la kala jiito, la ficiltimo lama joogo. Maanta waxaa la jooga maalin aynu gamca iskashanno oo cadowgeena shada. Waxaan maqlayay Cayaargaabaa la weeraraya, bal halkana maraya eega. Waxa ka weyn baa soo socda haddaynu inagu khilaafkeena gudaheena haddaan la dhammaynin. Waxaana jecela khilaafkeena la dhammeeyaa.
Aynu wax iska celinaa. Haddaynu soo jeedsano, ma lihin inagu shaf la cuno ee dhabar la cunaan leenahay. Waa inaan shafkeena soo jeednaa, insha Allahu tacaala. Kuwana waxaan leeyahay wasiirka saajin, kuwana waxaa garan maayaane Soomaaliyaynu nahay iyo waynu kala tagnay. Dalkeenanu hagaajisano, quwaddeena aan samaysano.
Axmed Aadan Cabdiraxmaan, Ilaahay ha u naxariisto isagana. Sida ay u ugaadhsanayso dowladda Muqdisho dadweynaha reer Somaliland ee ku nool dalkaasi ayaa astaan ay u tahay in maalinba midda ay halkaa ku dilaan oo si waxxushnimo ah u dilaan. Waxaanu rajaynaynaa in isagana meydkiisa si dhaqsaana loogu keeno, sida reerkoodu ay codsadeen, sida ugu dhaqso badanna loogu keeno. Waxaan isagana u rajaynayaa Ilaahay naxariista jannahaas iyo gacan ka xaqdaran baa dishay.
Waxaan tacsiyadeynayaa qoyskiisii, aabbihii oo nala jooga, xaaskiisii, hooyadii, ehelkiisii, dhammaan shaqaalihiisii. Waxaanu adaga xunnahay dilkaas beegsanaya dadka reer Somaliland aqoon-yahanka ah ee loogu sida ku talagalkaa loo dilayo.
Marka hore Ilaahay waxaan halkaa u nimid ergaanahaye, isagoo adduunyada ka tegiye, ha loo duceeyo oo ha loo faatixeeyo oo qalbiga ha loogu duceeyo. Maantana waa 15-kii Shabcaane, in Ilaahay qabriga u nuuro, in Ilaahay su'aasha u fududeeyo, in Ilaahay jannada geeyo, qabrigana uga dhigo rawda min rawduljanna. Taasaa isaga ducadaasay dantu ugu jirtaa maanta. Adduunyo waa ka tegey. Waxaa kale oo aad iyo aad aan tacsi qalbiga ka soo goda u dirayaa, Ilaahayna aan u baryanaa inuu samida iimaan ka siiyo.
Faa'iidaynayey qadiyaddu u dhintana ay tahay qadiyadda Somaliland. Doodii ahayd hawada inaan la siyaasadaynna laynoo xaqiijiyey inuu ku dhintay, si fool xunna loo dilay. Dilkuu kala xun yahay. Dilka haddii si gobonnimoa haddii wax la dilayana loo dilaa, si gudnimaa loo dilay.
Cabdinaasir kamuu bixin qoys, kamuu bixin qudh, laakiinse wuxuu ka baxay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdinaasir waa dhallinyarta farakutiriska ah ee aqoonta hawada leh.
Fariinta qudhaynu halkan aynu ka gudbinaynaa marka waxa weeye ducada aynu u ducaynayno marxuumiinta sida xun loo dilay iyo qoysaskoodii aynu leenahay Ilaahay sabir iyo iimaana ka siiya qaranka. Fariinta kale aynu u diraynaa waxa weeye qofka Xamar jooga ee Somaliland u dhashay wuu arkayaa, wuuna maqlayaa, waanu dareemayaa sida xaaladdu tahay iyo reer Somaliland sida loola dhaqmayo.
Waxa ay dhaqan u lahayd ama inta aan anigu maqlayey in qof bili'aadana oo inoo santa lala xidhiidhiyo dilkiisu inay arrimo siyaasiya u dhacaan ama dad mas'uuliyiin sare ah oo leh waxbaanu maamulaa inay ku suntanaadaan in qof bili'aadana oo aan wax alla wuxuu dhimay jirin in loo isticmaalo arrimo siyaasiya oo naftii Ilaahay xarrimay in lagu gooyo xaq mooye aan cidi goyn karin ay u isticmaalaan arrimo siyaasiya. Waxayna tusaysaa heerka aqoontooda iyo axmaqnimadoodu iyo fogaanshahoodu uu joogo uunbayna tusaysaa say Cabdinaasir iyo dadkii la mid ahaa ula dhaqmeen.
Kullu nafsin daa'iqat almowt, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Marxuumka maanta aynu aasarina Ilaahay ha u naxariisto. Ka kale la dilayna waddadii lagu dilay kan aynu aasarina unbaa lagu dilayoo godobtiisi waa caddahay. Labadabana waxay saaran tahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo inta la talisa. Waxaynu eegaynaa ummaddu maxay maanta isugu soo baxday, maxay cid waliba halkaan isu taagtay. Geeridu waa xaq, weligeed waa la dhiman jiray, ragga waa la dili jiray, si walba geeri way iman jirtay. Laakiin waxaa inoogu cusub dad xitaa haddii dee midi lagu dhufto waa sahale, qof nool oo inta wayr bira lagu xajiyo ilaa luquntu kala go'do lagu hayo. Dadkani tahay maanta u joogaan waa taa weergeeri way dhici jirtay, laakiin sababta ay tani saas u dhacdo waa maxay? Iyo sub baa la siiyo, kariim baa la siiyo, shirqool baa loo sameeyey, ka kale iminka la soo wadaa. Horta waa wax nagu cusub, waa waxaan Soomaali ka dhici jirin, waa waxaynaan fahmi karin sababtay saa u dhacday. Maanta waxaa laga rabaa dadka mas'uuliyiinta Xamar jooga bal horta sababta loogu qori waayey midi iyo xabad Iyo si dadka nafta looga jari jiray haddii qof aad dhocor tihiin, laakiin loo ceejiye, loo intaa loogu duway waayir weliba birahoo kala gooyay jirka ilaa nafta ka baxayso. Kuwaa dhintay Allah u naxariisto, qoysaskooda waa tacsiyadeynaya. Laakiin mid baan u sheegaya anugu, reer Somaliland guud ahaan dhaqankooda, qofka sidaasoo kale loo dilo geerida waa la aqbalaa, waa laga tashadaa, waa laga ergeyn jiray, maxaa dhacay baa la sudin jiray. Laakiin waxaa jira Somaliland waxay lahayd dhaqan tanoo kale looma ooyo, looma ooye, waddada maray leedahay. Taana intaasaan ku dhaafaya. Dadweyne halkan isugu yimid waxaan leeyahay calaacal iyo oohin midna ma laha, waynu ducaynaynaa. Dilka waa laga wada hadlaa, wuu dhacaa, maalin walba dhaqan bay ahayd. Laakiin sidan wax loo laayay ee magaalo ilbaxo oo dowladda joogta waa la sugaya. Somaliland colaaday tan ka qaado tii hore way ka weynaanaysaa, waayo waa waxaan hore noo soo marin wiig isku xiga. Ta kale nimankan laay maxay hayeen? Inankan Cabdinaasir muxuu hayay? Shaqaala dowlad buu ahaa, technician buu ahaa. Shaqaduu ka shaqeeya mid qarsoodee ma aha. Raadiyooda iyo eekawga iyo diyaaradaha waxaa jooga waa bannaanka yaalla, waa laga dhegeystaa caalamka, wax qarsoodi kuma jiri karo. Siruu ahaye kuma ogin, siyaasi muu ahayn, werigii kamuu hadal, xisbi kamuu hadal, midii wax kuma qorin, cid ma maagin. Diyaaraddaa iyo sida loola hadlo oo markuu dhawaaqa adduunka o dhan ay dhegeysto, way isu fureen diyaaraduhu. Waa diyaarad sibila, mid military muu aqoon, dhaqan wardoon muu aqoon, mikrofon diyaarad kala hadlaaya, shuruucda lagu kala socdo buu yaqaana. Taasina eekaw caalamka hor taalla, wax qarsoodi maaha. Dowladda Xasan Sheekh waxaanu ka doonaynaa ninkan muxuu mutaystay, maxaa lagu dilay, maxaa lagu dilay baa la doonaya. Taa jawaabtooda helo mooyaane, haddii la waayana dee waxay la tahay waa bareeg. Ilaa isaga iyo ka kale loo naxariisto, ka kalena meydkiisa hala keeno sidii loo sheegay, annagaa qabna sidii loo soo qaadi lahaa. Dhibaatooyinka la samaynayo kan hore lagu sameeyey ha laga daayo ka dambana. Meydkii oo talaajadii la geliyey oo dabkii laga baktiyey, meydkii oo bararay oo sanduuq lagu soo rido isagoo marka duwan lasoo tuuray. Ma diin islaam baa? Ma dhaqan baa? Ma dadnimaa? Xageen waxaas kala ku arag? Kanna yaan saa loo gelin, meydkiisa yaan laga jaray qaboojiyaha isaga oo bararay oo fuurayaa la keenin oo cal lagu soo duubay. Waxyaalahaasaa keenay cadaawadda iyo ummaddana waxay u cadhootay iyo wuxuu dadku maanta u wataagay. Waa su'aalaha ilaahayaga ha u naxariisto. Qoladaana waxaa leenahay su'aalahaasaan u baahannahay in laga jawaabo, haddii kale ummadda Soomaalida meel xun bay isla tegi doontaa. Qoyskana samariyaan aan laga siiyo, idanka Allah idinka jaasiya intiina ka soo qayb gashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.